Inagu maamulaan waa idiga. Waxa awoodda isbidaya waa idiga. Waxaan awoodda siinay waa idiga. Waxaan cashuurta siinay waa idiga. Waxa wax walba noo keenay ee noo soo qaaday waa idiga. In halka la yidhaa Etoobiya dadka la siinaya waa midh. Subxaanallah, Etoobiya raggii hor istaagay ee ilaa 15 centurygii la dagaalamayay uu Axmed Gurey ka mid ahaa, raggii Maxad Casay haaya iyo raggii Gadabursi, ma fahantay, ee Burtuqiis kula dagaalamay, Abasiiniya kula dagaalamay, taariikhdiisuna taallo meel kasta ood adduunka aragto way taallaa, buug kastana way ku qoran tahay. Haddaan lays indha tirayn oon lays maad aragtay lays indhaha layska qaadaynin, kuwa Somaliland ee maad aragtay sheeganaya Somaliland ee systemkee meesha sheeganaya, taariikhdii Axmed Gurey iyo tii Sayla may xafidin, meel lamay dhigin. Waayo maamulada waxba ilaaliyaan ay xafidaan. Waa waxyaalaha maanta ummaddan idiiga sii jeesatay inay idigu rabin, marnaba aynan inaga sii mid ahaanaynin. Waxa maanta waxaan keenayna ee ina moran iyo riwaayad aan dadkula marmo social mediaha aan ma jooginba deegaankaygii keenayna waa idinka iyo systemka meesha ka jira. Taasina waa ballan, waan iska qabanaynaa. Markii hadda MOU yimiday uu ina Biixi keenay, dadkii cidiyaha ku dagaalamayay een ka seexan een ka tiirsan annaga yahay ee diidnay, Soomaalina way noo hiilisay. Isaaq naftirkiisu iskuma wada jirin inta systemka ku jirtay soo xamaashay in dhulkayaga la iibiyo, Etoobiya la siiyo mooyaane. Inta caadigii dawaatina Shukuurkaasaa ka mid ah kuwii nala socday ee lahaa la siin maayo, maxaa la dhaha, Etoobiyaan ina beenta waa xaaraanay. Maantay noqotay annagaa diidnay inuu Etoobiya yimaad, annagaa ka saarno, kula dagaalanay, annagiiba imikadana ah anti Etoobiyaan. Profileka biin baa ii saaran qofkaan ahay, dhulkayga cidda leh iyo cidda diidan Etoobiyaan, still biin baa aniga ii saaran. Etoobiyaan ma arki karo adeer. Ugaaskayga ahayd ninkii Jigjigad isagoo difaacaya lagu dhex diray, ma fahmaysaa? Dadka Itoobiyaanka wata ee 91-kiina tunka ku sitay ee maxastayda iyo dadkayga ku baabiyey, adeer, waa idiga. Isaaqow, Ciisana wuu watay, qayb baad ka tihiin labadiinuba. Adeer, mid baan haddaba idibka idiin sheegaya. Anigu dagaalku awalba wuu igu socday, ku siyaasadeed amba ahaado, amba ku dhulkayga la doonaya muran in lagu geliya ahaado, amba ku la doonaya in laygu majara habaabiya ahaado, aniga dagaalkani wuu igu socday 34-ka sanaba. Anoo weliba cashuur bixiye ah oo xaqla ah oo dhulkayga jooga ayuu igu socday. Taana bareer baan u ahayo, waan iska celinayaa. Adeer, 91-kii baad soo raacdeen ood sheegateen Buuni Axmed. Runtaan idiin sheegaya, maanta oon intan ka yarahay oon intan aan maanta haysta aanan haysan, maantana waxaan ahay naagta degtaa Etoobiya. Waan degaa, gobol baan ku leeyahay saaxiib, Harawe laydhaa, rag qoortu intaa leegtahay oo qoriga silsilada sida u sita baan kugu idhi suunka loo sito, oo Makayldheere la yidhaa, oo celi la yidhaa, oo indha cascas baa jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday halkaa kasoo dhaqaaqaan uu ugaasku siidhiga u afuufo, inaana Boorama xataa layskugu yimin casarka gaaban waa wallaahiya. Ma fahantay? Jabuutay noqotay saaxiib, kaartee dhan baan ka deganahay, ilaa Cali Sabiix baan deganahay. Iska daa Jabuuti, ilaa Cali Sabiix dhexdeedaan deganahay. Ninka Ismaaciil maxay Ismaaciil Cumar Geelle laleeyahay ragga kursiga ku haya saaxiib waa Gadabuursay. Reerkoodu beri hore naceenay sanka ka qabsadeen, annagaa kursiga ku hayna iyo intiinan isaaqeeda danta ku qabta. Annagu laakiin dankuma qabnay, qalad baan uga haynaa. Waxba nagama gelin, wax kastoo uu dhex marayaba waanu sii daynaynaa hadda kadib, waxba nagama quseeya. Iminka anu, sorry, telefoon ba iga soo dhex, may maqlaysaan? Waan aniga 91-kii baad kuway soo raacdeen idigoo isa sitaa. Waxaad tidhaahdeen waanad ila dagaalanteen. Midna xeebta dagaalka igaga soo qaaday, midna bari ba igaga soo qaaday. Ani waxba hayaa fuufina intaad sida jiirka iyo qaniintaani, cadowgaygana waan aqaanaaye. Adeer, sidaad isku soo raacdeen isku soo raaca. Maanta awooddeedaan leeyahay oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan iskaga kin celiya Etoobiyaankaad shalay soo kaxaysateed maanta ka qabaadaysaana. Adeer, saan doon fartaan doonaan qoraa, taad adigu garatay ma garan liidee, miskiin baa tihiin. Ma fahan? Telefoon baa kolbay soo galay. Waar may maqlaysaan?
Si wacan, si wacan, cibaadayso, waa lagu maqlayaa.
Ilmaadeerna ma nihin, maadeere waxaynu kala nahay sida Kabcada iyo Yuhuuddu kala tahay baynu kala nahay. Dhegaysta, runtaynu isu sheegaynaaye, waxaynu isu nahay ma jirto. Candhay awalba waad is wadateene, isa soo raaca. Anu war kale ma aqaano. Gadabursina wuu isku filan yahay, barina wuu ka dagaalami jiray, xeebna wuu ka dagaalami jiray. Idigoo Ciise ah oo maxay ahayday dowladdiinii Jabuuti wataa ila dagaalamayseeno iska kin celiyey oo dhulkayga taa ka qaadi weydeen.
Isaaqow, idiguna idigoo SNM oo Etoobiyaan wataa taaka iga qaadi weydeen. Labadiinaba kursi gaaban baan idinku fadhiyay, gabalkiyuuna idiga dhicin. Wax kaloo in isku sheegnaa ma jirto. Raggan wax la wada degaa ma jirto adeer. Waa territory of Gadabuursi ilaa funinteerka Jabuuti ee Lowya Caddo ilaa Bulaxaar ilaa Arabsiyo, waa dhul Gadabuursi. Cid aan ka baryayaana wallaahi nina jirin oo bilaahi nina jirin oo talayna jirin. Awooddeedaana leeyahay, waan difaacan karaa oo wallaahiya. Xeerka Ciisaan usoo noqonaya. Anigu maalintii xeerka Ciise la sheegayay, lagu sheegayay meesha la yidhaahdo, lagu soo bandhigayay, waan soo dhaweeyey. Halkaasaan uga hambaliyey qolada Ciise iyagoo jooga. Hambalya baan ku iri walaalay, kamaan xumayn. Laakiin maanta intaan kaleeyahaan kuu sheegaya, Sayla ilaa 15 century aan up to now, waan idinku soo celinayaa saaxiibaya, aan up to now taariikh Gadabuursi mooyo taariikh qoran way ka waayeen Ciise. Ciise wuxuu madaxa dhulka ula dhacayaana wuxuu og yahay Saylac haddii dekadda Saylac uu Gadabuursi furto inay dekadda telefoonka. Ciise wuxuu madaxa dhulka ula dhacayaana wuxuu og yahay haddii dekadda Saylac uu Gadabuursi furto ya so dekadoodu inay xidhmaysay og yihiin. Kuwan Isaaqna waa doqmo. Anuu waan awoodaa, xataa awood waxaan u leeyahay haddaan Gadabuursi ahay inaan xataa Isaaq intaan empower gareeyo aan Etoobiyaan kaba keeno ayaan awood u leeyahay, laakiin ma rabada Isaaq. Walaalo, telefoon baa i wareeriyeba. Waxaad moodaaba inay kuwa idiga mid halkan iga soo wacayaan. Waxaan telefooni talow xisbin bay soo wacaya. Ma fahanteen? Waan awoodaa oo awoodayda mooye awood kale kama shaqayso. Sahiilacna kama shaqayso, Awdalna kama shaqayn karto. Waan awoodaa inaan idinkiinan xitaan idin necab intaan idin empower gareeyo. Oh my God, oh my God, mani telefoon ay soo gelaya. Haddaad maqlaysaa suulka ii taaga, haddii kalena dee waan ku socon.
WhatsApp.
Wallahi telefoon baa ii soo galay intaa yaraan hadlayo.
Hadhowba soo dejisana WhatsApp iska tuur, hawshaada wada mare.
Waad mahadsan tahay. Anyway, war anigu waan awoodaa. Shalay anaa diiday Etoobiyaan. Diidmadaydii handaram people boqolaalka kun ay ka bannaan baxeen Awdal ayuu ku joogsaday Etoobiyaan faadeer. Halkeed joogtay markaan Caashe Cadda ka bannaan baxayay? Ciise Yare, halkeed joogtay markaan Lowya Cadda ka bannaan baxayay? Halkeed joogtay markaan Saylac ka bannaan baxayay? Waad igu daba anaad igu daba dhuumanayda. Haa, ama keeni maayo Etoobiyaan bale. War maantana waan keeni karaa. Miskiin yo miskiin ku dhalay, maxaad qaadi kartaa? Wax alla waxaad bedeli kartaa ma jirto. Waan ku ogahay, Buuni Axmed baa lagu isticmaalaya, Isaaq baa ku isticmaalaya. Awood ma laha oo keligii intuu istaaqaka kusoo istaago Gadabuurs kula dagaalamee. Adiguna adeer qoriga soo qaado, xeebta kasoo gala, barigana ha kasoo gala Isaaq. Labadiinaba waan soo kilcelinaya. Xeerkay noqotay taariikh baad iska weydeen Saylacad ku leedihiin. Maantaad doonaysaa 2025 Ciisow inaad ku qorataan. Wallaahi inaanad keenayn oo bilaahi inaanad keenayn oo tallaahi inaanad keenayn. Haddaad keentaan magaca Gadabuursaa ka baxaya oo wallaahiya. Waar soo mara kama tiidin duubta weliba codkayga. Waar waan idinka baxa baraasuqa baraasuqiina walaaqdoo halka nagu hadal haya. Waxba naga bedeli maysaan. Ciisana waan iska celinaa, Isaaqna waan iska celinayna.
Waa mahadsanta.